Do under pressure. Oh. Yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early, feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Fuck with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaa joognaa qayb ka mid ah degmada Hodan. Xaafadan waxay ka tirsan tahay Soobe iyo waxay u dhexeysaa Banaadir. Marka Soobe, Banaadir, magaca rabtaa ugu yeeri kartaa. Waxaan rabnaa inaan sameyno muuqaal ka mid ah muuqaaladeena caadiga ahaa. Waxaan isla arki doonaa qaybo ka mid ah xaafadan oo in badan ama wax badan oo horumara uu kusoo kordhay. Saa ujeedaan, meel walba oo xaafadan ka mid ah waxaa ka dhisan apartments, laamiyo. Marka waxaa aadi doonaa ilaa iyo laamiga Cabdiqaasim oo uu laamigan isku xiraayo. Soo isla socod wanaagsan. Marka waxaa igu heliya ama oo ila socda saaxiibkeeya oo loo yaqaano Khaliil. So halkaana ka furo doonaa ama halkaanu ka bilaabi doonaa muuqaalkeena, kadibna ilaa iyo waxaa lagu doonaa in cabaar ah. So let's go. Waddadan hore waxay u ahaa jirtay waddo aad iyo aad u burbursan, wayna xirneyd. Marka waxaa la furay hadda xilli dhow. So wixii intaas ka dambeeyana waxay noqotay waddo aad u mashquul badan markii la dhisay kadib. Wax yar waxoogaa waxaa la iloobaa nadaafadda oo bacaha iyo qashinka lagama qaado maahane, inta kale is so beautiful. Maanta waxaa isla soconaa nin loo yaqaano Baliil.
What's up?
Oo caan caan dhalay.
Aan ma jirin.
Kusoo dhawow channelka.
Waa dhawahay saaxiibayaal, galab wacan oo wanaagsan. Waxaa waaye galabta. Kaana alaabta laga tuuray. Waxaa waaye saaxiibayaal, galab wanaagsan. Galabta waxaa waaye ninkaana meel dhex iska soo helnay. Waxaan soo gudbi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, qayb ka mid ah degmada Hodan oo aan u aragno inay tahay meel isbeddel fiican sameyday. Sidaa ogtihiinna, anaga mar walba waxaan dhiirigelinaa meelaha iyo degmooyinka qeybahooda horumarsan. Waxaa waaye waddankan wax badan negative waa laga sheegay. Waxaa isku dhaarsanaa ninkaan qaybtiisa positive-ka ah inaan idin wadaagno. Marka nala socda hadduu Ilaahay idmo, wax qurux badan oo wanaagsan, tale iyo tusaale intaba waa ku darsan doonaa. Wixii dhiirigelinna waxaa waaye adinkana qaybtiina commentigiina idinka aragno, insha Allah.
Insha Allah, aad waa mahadsan tahay. Saa sheegta, waxa waaye waddankan wax badan oo negative waa laga sheegay. So sanadahan marka waxaa loo soo jeestay dhanka positive-ka. So waxaa sameyn doonaa marka in intii aan awoodno wixii positive ah ka sheegno.
Ayadoon reality-ga la qarinayn.
Ayadoon reality la qarinin, aad iyo aad, because reality haddii la qariyo waxa waaye wax badanaa qarsoomaya. Meeshaan waxaa ku yaallo geedo aad u qurux badan. Inta badan dadkan dhirta aad ay u jaraan.
Laakiin fiiri, markaad duuween waxaa laga yaabaa dadka inay arkaan jiingado badan. Jiingadahan oo kale aad arkaan waxaa waaye trust process waaye.
Waa dhismayaala ka socdo. Marka xoogaa nadaafadda laamiga, carrada iyo waxyaabihii dhismaha inay soo gaaraan laamiga aad looga ilaaliyaa.
Marka aragtaa
Dhirta marka dadka aad waxay u jaraan geedaha ama dhirta. Koo soo qaad waddooyinka marka la dhisaayo kale, waxaa aad u baxo meesha marshabiyeedka laga dhiso, geedo badan oo ku beeran oo kale aadaa loo jaraa. Marka
Wacyigelin in laga sameeyo waa Soomaalida badanaa ma moodaan quruxda dhirta inay ku
Hadda inta ilaa iyo xaggaas laamigaas wax geedu ku yaallo ma jirto, dhirtii oo dhan waa laga jaray.
Laakiin intaan dhisin waddada wada geed talaalay iyo waxaas yaa jira.
Dhir badanaa ku ooli jirta waddadan. Marka dhirtaas oo dhan waxaa loo jaray in wax la dhiso. Waddadan waxaa iska ahaa jirtay waddo aad iyo aad raf u ah.
Meeqa maraan kusoo lugiyey jaagan dhinaca haddaa ka baxda, dhinac kale inaad tagtid waxaa waaye tahriib caadi ah.
Taariib caadi ahayd.
Maantana waxaa waaye Baxsiyaa usoo aadayay.
Haddana ma dareemaysid. Ah, hadda in lagu lugeeyo kale.
Waxqabad fiican oo in la dhiirigeliyo mudan waay.
Aad iyo aad.
Degmada Hodan waddooyinka waaweynaa badankood aad ay u dhisan yihiin. Soo hadda waxaa dhismo ku socdaa ama aad loo dhisaa waddooyinka xaafadaha dhex maraya oo ay ka mid tahay waddadan oo kale.
Waaweyn waa la iskala soo tegey.
Kuwa waaweynaa waa la iskala soo tegey. Marka
Interlock ay ka bilaabatay.
Interlock ay ka bilaabatay.
Waxaa waaye laamiyaalay maraya.
Meel kasta interlock lama saari karo, marka meelaha qaar laamiyaal u baahan tahay. Inta waxaa ku yaalla masaajid weyn. Masjidkan waxaa loo yaqaanaa Masjid Cuthmaan ibn Cafaan. Magacaasuu leeyahay. Waa insireen, waa insireen. Waxaa u malaynaa arday in yihiin college miyaa, wax noocaas oo kale.
Mar oo kale waa madraso.
Si fiican kuguma jeedo, waxaa waaye qorraxda gadaasha naga martay.
Yow, degmada Hodan maaragt.
Aad iyo aad.
Waxaa aad ugu soo batay, waxaa u malaysaa degmooyin kale marka loo fiiriyo inay tahay degmo dhalinyarta inay ganacsi iyo waxyaabo yaryar ku samaystaan ee aad iyo aad u dhiirigeliso. Waxaa waaye inta badan magaalada qofka meel kastuu degan yahay, waxaa waaye habeenkii iyo galbihii iyo meeshaan loo soo cabays tagaa. Horadeena haddeertaan cabaar hadaa socono, waxyar markaa socotid waxaa arkay laami qurux badan ama interlock qurux badan, geesihiisa kuraas la dhigay, shaah lagu gadaayo, waxyaabaha dee Soomaalidu ay ku caweydo ama ay snackska ahaan oo isticmaasho galabtii. Marka waxaa waaye wax qurux badan markaa aragtid 30 qof, 40 qof oo marshibiyadii saas u fadhiyo, oo gabar yar ama wiil yar ganacsi yar intuu meesha ku samaysta, haddana intaasoo ummada aa u fadhiisa ay aragtid, maaragtid wax waxaa waaye degmooyin kale badan aan ku arkin. Waxaan keenayaa isleeyahay degmadan oo nadiif ah oo horta banaanka la fadhiisan karo oo bus kugu soo aadeen, ma fahanti?
Waxaa shardi ah marka hore laamiga la fadhiisan karo.
Waxaa shardi ah horta laamiga ma la fadhiisan karaa, kadib aa fursado imaadeen, ma fahanti? So waxaa waaye galabta ayadana isla soo fiiri doonaa meelaha maxaa la dhahaaye ku soo kordhay oo ay dhalinyarta ku caweeyaan. Degmooyin kalena waxaa leeyahay dee walaal, waxaan waa meel ma jirtiin, soo dhawaada.
Inta waxaa ka muuqdo iskuul. Iskuulkan waxaa loo yaqaanaa Canadian International School. Xamar waxaa aad ugu yar iskuullada internationalka ah. Marka still waa business furan. Iskuulkan waa iskuul cusub, mar dhow la furay. So iskuullada internationalka ah iyo waddanka aad ay isugu baahan yihiin.
Iskuuladan oo kale iyo waxaa waaye iskuullada waddankeena curriculum ma ah.
Waa isku curriculum maaha. Iskuul international markii lagu dhaho waxa waa curriculumka waddanka uu magaciisa ka soo jeedo.
Oo haysto oo isku wadax yihiin.
Oo wataa. Meel kasta waxaa ka socdo dhismayaal waaweyn. Waa arki kartaa dhismahan waa dhismo kale oo asagana aad u weyn. Haddii la dhammaystiro wuxuu noqon doonaa dhismo aad u qurux badan. Waxaan soo gaarnay waddada Cabdiqaasim. Inkastoo waddadan laftirkeeda loo baxshay ayadan Cabdiqaasim, laakiin waddadan weyn ah waxaa la lahaa waddada Cabdiqaasim. Tanaa ka weyn, nambar 4 ka soo bilaabatay ilaa iyo halkaas. Waxaan sii dhex geli doonaa marka, ama hadda waxaan u tilaabaynaa dhankii Taleex, xaafadihii Taleex.
Laami haddaa jirtid wixii ka dambeeya.
Laami haddaa jarno wixii ka dambeeya maxaa ku goyno, waxaa geli doonaa xaafadihii Taleex. Inta badan xaafadahaas waa iska wada interlock aad u qurux badan oo waa isla arki doonaa. Ay, luqas kale kusoo gelina. Waddadan waxaa loogu baxshay waddada Cabdiqaasim. Mare waxay ahaa jirtay halka madaxtooyada Soomaaliya ama waddanka looga taliyay. Xaafadahan waxaa waaye wax badan waxay ka badbaadeen in dhirta laga jaro. Dhir badan lagama jarin. Hadda gurigan oo kale qaybtiisiisa lagu saaray. Xaafadahan xaafado qadiimi waaye, waa dhir aad u waaweyn oo ku beeran.
Interlockaas baa kusoo kordhay, weligeed ba xaafadahan waa dhismayaashu waa.
Iska meelo qadiimi ah. Xaggaas ilmaha banooni ku dheelooyo. Waxaan soo gaarnay ama hadda waxaan kusoo dhacnay laamiga weynaa oo Taleex ka imaanayay, Isgoys Taleex.
Xaafadahan inta badan waa xaafadihii ugu horreeyay ama dadka ilbaxa magaalada meelaha ay degan yihiin.
Hadda niyo dadka magaalada imaada maarag kuwa imaadaa sheegaya oo gadaal ka imaada.
Koytada.
Nin walba markaa wareegto kule aniga dabkaan deganahay shaqaalaha ya nin waxaa fahmi waaye shaqaalaha ma tiradaa raqiis eh, ma dowladnimo gooniyo iyo wax kale oo meeshaan ka duwanaa ka jiran iyo Maxaas leedahay dhalinyarta markay magaalada imaadaan guuraan?
Niyo, wallahi horta Wallahi niyo horta cilmi baaris sax in lagu sameeyo maaragtay ay u baahan tahay taas. Because waa arkay laftirkeyga waxay degan yihiin shaqaalaha dabka, isgoyska dabka weliba.
Isgoyska dabka, bismillah.
Hadda xoogaa magaalada nabada iska noqotay, wax qarax meesha isku dhima jiray.
Wax sabab looga cabaan kale meelahan oo kale ka fiican ani as leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, meelahan oo kale ka fiican. Kan geed qurux badan oo ubaxa ka muuqdo.
Geedahan waa
Geedahan magaalada waa kasii yaraanaya, aad uga sii yaraanaya. Geedahan guri kasta ku beernaa jireen xilli hore.
Guryaha filooyinka.
Guryaha filooyinka ee derbiga wax walba Caanay ku ahaayeen.
Caanay ku ahaayeen.
Hadda laakiin waxaa waaye waa kasii dhammaadeen. Magaalada gaadiid kale waa ka dhammaadeen, wax ka socda keliya bajaaj. Magaalada gaadiid kale waa ka dhammaadeen.
Aniga fikradeyda waxaa waa mataqaanaa magaaladan bajaajkan dhiba ku heedaa aniga. Markii la dhaho
Luqankana.
Markii la dhaho dhanka bilicda maaragta iyo markii la dhaho dhanka lacagtaba, labadaba macnaha waa lagu dhib qabaa.
Aad iyo aad.
Magaalada markii aad muuqaalo laga duubayo dee tagaasi qurux badan iyo wax isdhexmarayaan.
Wax isdhex maraya la rabay.
Waa wax kaloo qurux badan oo waxaa jiro moogtahay. Hadda anaga waa la qabsanay mootada. Laakiin sawirka ay bixinaydo waa dad aad iyo aad faqri u ah, ma fahamtid? Marka Adoo taxi iska bixin karay maanta lacagta macnaha ku raaci lahayd yaa waxaa ku sawir kalaa ku raaci wey macnaha, ma fahamta?
Fiiris gaadiid kale waddanka.
Waad raalli ka ahayd. Marka waddanka awal wuu lahaa jiray taksiyaal, hadda dhow bajaaj intaas imaan taksiyaal jaale jaale ah aa joogi jiray.
Muqdisho taxi. Taxi la dhihi jiraa jiri jiray.
Aa jiri jiray.
Oo aad loo isticmaali jiray. Lacag yarna Lagu raaci jiray.
Qoladaana suuqa ka saartay marka. Lacag yaraan lagu raaci jiray. Hadda waxaa kaloo hataa suuqa ka baxay basaska la raaci jiray.
Of course, ha. Hoomi iyo caasi. Baska waaweynaa.
Basaska la raaci jiray male.
Labadaba.
Waxa waaye suuqay ka socdeen baashaa marka geed yuhuudka camal waa fahamta oo geedaha kale suuqa ka saaro, baabuurta kale dhan suuqa ka saartay. Baabuur qof personal u wata maahane, inta kale waxaa waaye.
Mid kale caqabadaha jiro waxaa ka mid ah inta badan dadka baabuurta ay isu gadan checkpointyada. Magaalada waxaa aad ugu badan checkpointiyo wax noocaas oo kale. Marka
Marka bajaajka in la baaraa fudud miya macnaha?
Qofka bajaajta in la baaraa fudud instead.
Saale loo fiirina, laakiin baabuurka waa
Baabuurka laakiin waa u dheeraa gelay adiga, waa maanta in lagu baaro.
Eri.
Aad iyo aad.
Magaalada maarkino haddii dadka dhan bas soo wada qaadan lahayn maaragta, ciidamada xal fudud oo ay keeni lahaayeen oo lagu baaro. Hadda waxa keenaya waxaas waxay tahay baahideedaana jirin.
Aad iyo aad.
Haddii waddadan 200 oo gaari soo istaagto oo in la baaro la rabo, xal kaloo kan ka fudud yaa la keeni lahaa.
Xal ka fudud la heli
Laakiin maxaa la keenaa?
Laakiin hadda
Alaabta fudeedka wataan qaawani saasaa ku fiirinay socle waaye.
Aad iyo aad. Saa sheegnay, meel kasta waxaa ka socdo dhisme. Qashinka laamiga ku arkaysid waa qashin uu dhismo keeno waa.
Aslihiin waa Negative maaha.
Qashinkan guryaha markii la dhameeyo asagana hore u ka baxaa.
Meeshaan waxaa u imaanaya wada muraayadaha dhala adeey.
Waxaa soo gaarnay hadda luuq caan ah u malaynaa.
Ah, luuqa canjeelada.
Luuqaan.
Luuqaan niyow hal maamaa bilowday kodhi bilowgiisa. Hadda qolo kasta oo meeshaan filyar ku lahayd maaragta abartan canjarada duwa gabadha maraqay karinay, wiilkan waa gegeynaano.
Marka waa shaqada.
Ganacsigaa kaa warmay.
Waa wada hayaa.
Haa, waxaas waxaa ka daran magaalada ciribkeeda dambe canjeero laga soo doonanayo. Waxyaabaha aniga fahmi waaya waxay tahay mataqaanaa?
Maxaa lagu daraa canjeerada luuqan?
Wax gooni oo lagu dara male, magacaasaa loo dhimanaa, ma fahanti? Waxa loo dhimanayo waxaa waaye horta magaaladii soo aaday qolo badan oo waxaa jirta mataqaanaa waagii hore magaalada inay soo aado oo expense badan ka bixi jiray, macnaha ay ku qaadan jirta. Waa soo shar cadaysanaya magaalada dhag canjeeladaada qaadanaysaano magaaladana ka imaatay.
Marka irsid maqaayad weyn aadi lahayd oo lacag
Ma jirto maanta inta qof oo meelahaas isku arki laheedeenna xaggaana joogaano, ayaga xitaa waa lasoo wada jaakire.
Luuqa ku wada.
Ma fahanti? Canjeelada kuleel aan jeclahay lagu leeyahay, ma la jeclo canjeela kuleel maaha, meel kasta door kulul ma yeelaa.
5 saac bay lugo canjeela la jeclaa.
Canjeelada la jeclaana xagee ka jirtaa? Waa laabjeex, laakiin waa dhiirgelinayna oo ganacsi shaqeeyo oo qurux badan uu noqdo.
Waxyaabaha hadda oo ka mid ah problemyada jira waxaa ka mid ah aad Soomaalidu waxay ugu fiican yihiin koobiga. Waxaa arkay maqaayad yar oo cafeteria oo laga furay Curubo, gabar oo shaah.
Sandaqad yarta.
Haa.
Beach cafe.
Kuwo kaloo muuqaal kasoo duuba arkay, laba xabo kale laga agdhisaa.
La suraa baa Soomaaliya niyow horta.
Meel ku fakanaysid ma jirto.
Waxaas waxaa ka daran mataqaanaa, qofka iga sika xataa ma garta adi ag kursigaaga kursi ag dhiganaa niyow.
Magacaaga wax yar ka bedelaa.
Ah, no, Ilaahay ka baqo ku leeyahay niyow, waxa waaye waxaa Ilaahay ku qoraacno, waxa Ilaahay ii qoraacno, laakiin walaal xoogaa baashi kala qaad.
Wax yar noo kala sikiye.
Ah, xoogaa in la kala qaaday ku qurux badneed. Marka liidoo kale hadda, liidoo kale maaragta hadda rabtaan waxay ku qurux badneed xoogaa inay kala sigsadaan, hal irid laga galay, midna geeskan ka dhigto, midna geeskan.
Midda kale inay wax kala duwan iibiyaan. Qof markuu kafee keeno, Ah, snacks wax kale keeno.
Qof kale inuu wax kale keeno.
Qofkan wax uu
Adiga adiga kuu socday aa u soconaya isna no kuu kala doo keeno, wuxuu ka baqaa inuu ku beel karo.
Same product haddii la iibiyo, moogta caqabad waa laftirkeeda.
Saaxiib yaal, si aa ujeedaan badeertaan waxaan imaanay meelihii aan idin sheegaynay. Dhulkan asaga dhan waxaa waaye cabaar markaa socotidba waxaa arkay kuraastan sidaan loo cabiray oo ay magaalada ku wada caawiyaan dhalinyarada. Marka waxaa waaye shaqooyinka meeshaan ka furmay kamid tahay. Aa sheegaynay.
Hawlo badanaa ka socdo.
Hawlo badanaa ka socdo. Dhalinyaro oo dibadaha ka imaaday oo u badan Carabta oo aad u firfircoon ay joogaan. Cuntooyin kala duwan waddanka kusoo kordhiyey. Meelaha kale awal anaga waxaa waaye bariis iyo basta naqaano, ma fahanti? Waxyaabo kala duwanaa nala baraya marka.
Marka waa faa'iido marka.
Meelahan waa Haa. Waxayna sababtay magaalada inay fido oo dee xaafadihii hadda sii maray, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Xaafadihi ganacsiyo yar yar helaya marka. Luuqan le maahane hadda intaan hadda Taleex eegan dhan markino. Xaafadaha markaa u leexatid waxaa waaye meel walba waxaa yaalo kuraas.
Business iyo ganacsi u furmadeen ayaga dhan.
Soo dhawaad.
Meel hore iska xirnaa jirto oo xaafad caadi hurdo ahaa jirto.
Xaafad caadi loo seexan jiraa business iyo fursado ka furmay.
Saaxiibayaal, muuqaal dheer oo aan ka sameynaynay degmada Hodan waxaan rabnaa inaan halkan kusoo xirno. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Inta badan dadka muuqaaladeena daawado iyo channelka dadka subscribe dhaho aad ay u kala badan yihiin. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Fadlan hubi inaad channelka subscribe noo saarto. Wax badan waxay ka caawi doontaa channelka inuu koro. Annagana waxay nagu dhiirigeli doontaa inaan soo gudbino fariimo aad u qurux badan oo ku saabsan waddankeena. Aad iyo aad aa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.